Waxaanu arkay dareenkii maanta oo taariikhdu tahay 12, maalin Axada. Raadiyahana waan ka dhegaystay, iyagana waa ii sheegeen. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay, xilli badanna waan sugayey, aad baan ugu farxsanahay. Waxaana xeer ilaaliyaasha iyo maxkamadaha dadka joogaba ugu mahadnaqahayaa iyo dowladda laftigeeda, madaxweynaha, in kiiskaa Caaisha uu soo dhammaaday oo la yiri bisha markay tahay Febraayo 11 in qisaas la qisaasayo. Waxaan sugahayey in mataqaanaa xilligaha iska dheeraadee, waan shakiyey, laakiin mar walba in arrintu ay soo baxayso waa aad iyo aad baan u sugahayey, waana soo baxday arrintii. Inta waqtigaas Garow waan joogay, meel nogama bixin, aad magaaladaasaan iska joogay, waan sugahayey, jawaabtaan sugahayey intaas dadkii farxumeeyey oo dilay. Dadkaas Soomaaliyeed, culamo ha ahaadeen, kuwa dibadda jira, dumarku ha ahaadeen, giddigood way taageerahayeen, waana aad baana ugu faraxsanaa taageeradooda, waana lasoo ducaynahayay gabadhaas in la oofiyo xaqeeda baa la oofinayay. Soomaalida waxaan fariin u dirhayaa in kiiskii u dhammaaday, yaana aad iyo aadna aan u faraxsanahay, Febraayona 11 la qisaasi doono.
Ilyaas Aadan, aabbaha dhale Allah u naxariistay Caashe Ilyaas ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Maki iyo Maxamuud Mukhtaar ayaa farsamadiga caawiyay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.